Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxa la faafinayo, kuwaana Ilahay wuxuu leeyahy: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay is hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: kuwa xumaha faafiya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya, cadaab waxlawiyabay waxlaxwiya aakhiriya adduunba ku leeyihin. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay: waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumahoo qura maaha, waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinayaa qaldan, oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qoraya wax badan samayn kara. Maalan, qof baa kule run baan sheegaya, laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro ay isdilaan. Way jirtaa waxaanuu sheegayaa. Waa laga yaabaa inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegey qolo wax qaldan ay ku hayaan, laakiin si dadku isu dilaan buu intiibuu odhanayaa sir weyn oo la helay, sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam." Jannada ma galo ninka qataadka ama namaamka ah, ka dadka isku dira, walow runna ha ahaata waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo, wuxuu ku leeyahay war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin kuu hayaa war dhaba oo naarta lagu gelaya weeyaan. Mararka qaarkood wax yar baa dhacaya, laakiin wuu buunbuuninayaa, wuu qurxinayaa, si kaluu u dhigayaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Inna min albayaani la sixra", xadiidkii Bukhaari. Caddaynta iyo warsheegga waxaa ka mid ah mid sixira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wararka qaar baa u baahan in la asturo. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Kuwa buu Ilaahay yidhi war cabsi keenaya ama nabadkii markuu yimaado markiiba way faafiyaan. Hadday nebiga u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, kuwaasi way garan lahaayeen dee waxa la faafinaya, waxa la faafinayo iyo waxa laga qaadanayo. War warba lama sheego. Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo ogaaday madaxweyne baa kan xaday, kanbaa kan sameeyey, kanbaa kan sameeyey, kanbaa kan sameeyey. War ceebta lama faafiyo. Qofka muslimka ceebtiisa faafiya, Ilaahayna isagu ceebeeya. Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka wuxumaad arkaysaa ceebtooda oo iyagana Ilaahay faafiyey. Ceebta bini aadamka, qofka ceeb astura, Ilaahay ayna ceebtiisu astura. Ceebta bini aadamka laguma dhex faafiyo. Waxaan leenahay markaa madmuunku waa inuu noqdaa war la huba inaad sheegto. Bi'sa matiyatu rajuli zacamu man xadatha bixadiid. Nebigu waa kiilaa war ninka sheega isagoo og inuu warku been yahay, wuxuu ka mid yahay maxay? Labada beenta sheegay ama beenaalahu ka mid yahay. Iska hadalku ma fiicna. Nahaa Rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sidaan baan maqlay, sidaan baa la sheegay. War waxaasi diinta kuma badna. Adiga maxaa kugu waajiba haddaba? Kuwaasi waa kuwa waxaan soo faafinaya. Adiga maxaa kugu waajiba? Adiga waxaa kugu waajiba mustaqbalka altabayun min xaqiiqati alkhabar aw min taqtiicihi, inaad wax iska hubiso. Waayo qaar baa warka waxay kuugu sheegayaan calaa tariiqati fawaylu lilmusalliin. Hadalay soo googooyeen bay kuu keenayaan. Hadalka oo dhan haddaad dhegaysato macnihiisa waad fahmaysaa iyo qasdiguu ujeedaya ninkani, laakiin jumlo ka mida jumlaadkii uu qofku yidhi ayay intay soo gooyaan. Qur-aanka haddaan ku idhahdo waxaa ku taalla fawaylun lilmusalliin, ka warran? Ilaahay baa wuxuu yidhi halaag wuxuu sugnaaday kuwa tukada. Soo qur-aanka kuma taallo? Run sheegi maayo. Laakiin ma kuwa tukadoo dhan ba? Maya, waxaan ka gooye wixii Ilaahay ku sheegay kuwaa aladiina hum can salaatihim saahuun baa la yidhi. Kuwa salaadooda ka taga ee kuwaa weeyaan baa la yidhi. Laakiin haddaan intaan inta dambe ka jaro inta hore kuu keeno, akhbaar badan oo maanta la faafinaya, siyaasiyiin ka sheeg, kan ka sheeg, kan ka sheeg, waa war badh la gooyey.
Oo macnuhu siduu ahaa macno kala yeeshay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." War faasiq war hadduu idinla yimaado, iska hubiya baa Ilaahay yidhi, si aydan dad gardarro aydan ugu dhibin oo idinkoo moodaya inaa saxantiin aydan dad ugu dhibin. Waana wada maqasheen baa laga yaabaa aayaadkaasi ciddii ay ku soo degtay. Mustaqbalka waxaan leenahay qofka warka qaadanaya, waxaan leenahay: alta'ani min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Kaadsiinyuhu xagga Alluu ka yimaadaa, degdeguna waa dhanka shaydaanka. Qof waxaa been ugu filan baa la yidhi wuxuu maqlaba inuu sheego. Waxaad meesha ku soo aragtay iska hubi. Nebiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay Qur-aanka inooga warramo war loo keenay, guuguulihii ka tegey. Muxuu yidhi? "Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin," buu yidhi. War hubo ayaan sidaa buu yidhi. Iskamuu qaadanin Nebi Sulaymaane, wuxuu yidhi: "Sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin." Warkaaga waa iska hubinaynaa inaad run sheegaysa iyo kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan soo koobo nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiidba ka soo aroortay. Waxaa laga yaabaa waxaan meesha lagu qoroo dhami inay xan u badan tahay, qof la xamanayo. Xantana shareecadu waxay ka sheegtay waa taqaaneen. Idan ayuha alaxiba, iclaamku waa wax dad lagu dilo oo waddan lagu dumiyo oo ummad lagu baabi'iyo oo lagu dagaal galo. Xagga kalena waa wax noqon kara in ummad lagu nooleeyo oo khayr loogu sheego oo hore loogu wado. Iclaanka weyn kuwa gacanta ku haya waagii hore waxay ahayn shirikaad waaweyn oo lacag badan haysta iyo dowladaha. Kuwaasi danta dowladda iyo sidoodunbay wax u dhigi jireen. Waddanno iyo dalal iyo waxbay ku gumaysan jireen, ilaa haddana way ku wadaan. Wax aa maqashaan oo dhammi waxay kula tahay Ingiriis wuxuu BBC u samaystay inuu Soomaali khayrka u sheego miyaa? Soomaali buu khayr la doonayay maad se leedahay? CNN waxa loo sameeyey ma waxaad se leedahay ummadda dunida khayr lala rabaa?